Qaar ka mid a saxafiyiinta ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Burco oo kulan warbaahineedkan maanta isugu yimi ayaa ka hadlay xadhigga loo geystay 3 cisho ka hor samafale saxafi Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaanay wariyayaashani ka codsadeen xukuumadda iyo allaamaha garsoorka ee Somaliland in xorriyaddiisa dib loogu celiyo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Xaqiiqooyinka jira ee uu Cabdimaalik Muuse Coldoon ka hadlay waa arrimo jira oo soo ifbaxayay oo muddooyinkii u dambeeyey taagnaa. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo cid kasta iyo bahda garsoorkaba in loo soo celiyo xorriyaddiisa samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo uu helo xaquuqdii dastuuriga ahayd oo qarankan ku lahaa.
Xadhiggaasaan u aragnay inuu ahaa mid khalada. Keliya xukuumadda intaa ay xidhaysay waxaa kala gudbooneed inay samayso baadhid ku samayso iskuulka iyo sidoo kale xarunta uu sheegayba warbaahinta la wadaagay. Kadib markii baadhid lagu sameeyo, haddii waxa uu sheegaya ay been noqdaan, in la yidhaahdo halkaad ka keentay warka keen ayaa ka habboonayd sida loo maray. Taasi waxay caddayn lahayd inuu ama Cabdimaalik khaldan yahay ama goobahan ay dhibaatadu ka jirta ay sax tahay.
Xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu bermado ku yahay, marka sharciyan la eego, maamulka iyo garsoorka gobolka Togdheer. Waa markii labaad ee Cabdimaalik Muuse Coldoon inta laga qabto Burco si qafaalasho ah loogu qaado Hargeysa. Waxaa isweydiin leh, maxaa dacwadda Cabdimaalik Muuse Coldoon lagu qaadi waayo gobolka Togdheer? Garsoorka gobolka Togdheer ayay calaamad su'aal saaraysaa, maadaama wax laga hadlaya ay tahay diintii iyo ilaalintii dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad codsanaynaa madaxweynaha Somaliland inuu arrintaa il gaara ku eego.
Oo xukuumadda Somaliland iyo hay-adahay khusayso inay iyaga baadhaan ay ahayd, laakiin qofkii sheegay ee bulshada tusay waxa weeye in isaga xadhig gaboodfal ah lagula kaco. Waxaan leenahay waa mid ayaan darro ah.
Xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaanu annagu haddaan nahay warbaahinta gobolka Togdheer aanu aragnaa mid aan sharci ahayn, qaabkii loo qabtay iyo qaabkii ciidamadu ay ugu yimaadeen, maadaama uu ahaa qof muwaadina loo keeni karayey waaran loo keeni karayey, haddana qaabkii loo qabtay qaab sharciya oo annagu aan ku qanacsanay warbaahin ahaan mu ahayn. Taas waxaanu madaxweynahaanu arrintaasi aanu iyadoo u sheegaynaa.
Cabdimaalig Coldoon wuxuu ka hadlay arrin xaquu ka hadlay, xaqdarrana waa lagu xidhay. Waxaanu ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha guduhu inay si deg dega uga howlgalaan arrinkaa xadhiga xaqdarrada lagula kacay ee samafale Coldoon oo la sii daayo. Haddaannu warbaahinta gobolka Togdheer nahayna, waannu ka xunnahay xadhiga xaqdarrada ee mar walba lagula kacayo samafale Coldoon iyo warbaahinta gobolka Togdheer.
Halkan maanta waxaa iskugu timi warbaahinta gobolka Togdheer, iyagoo ka soo horjeeda xadhigga lagula kacay samafale weriye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ka mid ahaa wariyaasha gobolka Togdheer, caawiyana dadka jilicsan. Xukuumadda waxaan u diraynaa, waxaan u aragnaa haddaanu nahay warbaahinta gobolka Togdheer xadhiggaa lagula kacay samafale Cabdimaalig mid sharci darraa.
Diinta ciddii ehelka u ahaydna maanta Hargeysay ku shiraysaa. Culimmadii ugu waaweynaa arrimo dhowdhow oo aan maanta ummadda halis ku ahayn bay culimmadaasi maanta inta badan ku foogan yihiin. Waxaan baaq ugu diraynaa culimmadaas: Cabdimaalig arrinta lagu xidhay Ilaahay baa kashifay, waa tii caddaatay. Gabadhii waa tii carartay markii arrinteedii dibadda soo baxday. Iskuulkii iyo ardadiisii maanta waa laogyahay halka wax marayaan, oo dee ardaydii dugsiga dhigan jirtay baa dee xaqiiqooyinkii soo bandhigay.
Sidiiq Xasan Waabeeyo, warbaahinta SBC, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.